Shalay ee ku haminayay, tusaale ahaan Awaan Maki Xaaji Banaadir baa waxaan ka hayaa yani maase la yaab leh oo uu ka hadlayay jaranjaradii kala duwanaa ee dhalinyaradii Soomaaliyeed soo mareen. Markaasuu leeyahay: "Muuse shah iga dhiib, macow haashka isii, maxi kostar isaar, maanabooli igey, Mursal ii macbilay, xaajiyaasha midkood oo macrifatihiin Madiina oo socda." Yani wuxuu ka fikerayaa dhalinyaradii yani 90-kii iyo 2000 joogay, yani sida hamigooda ahaay, yani dhalinyaro ka fekeraya quutul daruuriga. Maanta qofkan haddii tusaale ahaan yani costi lasoo saaro oo Manaboli la geeyo, qof Madiina la geeyo, yani muufe iyo wax iska inuu nolosha dhan intaas tahay. Laakiin waxaan aaminsanahay hamiga dhalinyaradu inuu yahay yani wixii ka go-naansho tahay inay yani mar kastaba aad ku hamidid inaad maalin uun goolkan soo taabanaysid.
Waa tahay in aad amaasan tahay in guntii iyo gabagabadii, hal iyo labo xalka ugu dambe ama talada adigan timacad ahaan aad u jeedin laheed, dee maase ahaan laheed, haddii talo kale ahaan laheed, noo soo koob.
Runtii waxa waaye, talo waxaan usoo jeedinayaa dhalinyarada waxbartay, talana waxaan usoo jeedinayaa dowladda. Talada aan dhalinyarada usoo jeedinayo waxa waaye, mar kastaba inaad hamiga ku haydid waxaad doonaysid inaad noqotid. Haddaad ku fakeraysid haddaadan aqoon waxaad doonaysid inaad noqotid, runtii waa ku jahawareereysaa. Waxaad noqonaysaa dee doon qof badweyn la geeyey oo dhan uu u socdo, jihayana uusan haysan. Talada dowladda waxa weeye in la sameeyo qoondo u gaara dhalinyarada. Qoondada haweenka waan soo aragnay, qoondada dhalinyarada in la sameeyo. Dhalinyaraduna markasta waa inay xaqooda raadsan. Xaqaagu hadduusan bab yahay waa loo diriiraa. Marka waxaan u rajeynayaa in isbedel la taaban kara la gaaro doorashooyinka kala.